Raaliga ahow.
Dhibaato ma lahan. Gabadha shalay soomaan.
Yaasir, waan ku raadiyey meelaan kaala soo xiriiran waan waayay, lambarkaaga ii qor.
Wax lambar ah ma lihi, laakiin lambar ay la soo xiriirtaan kuu qorayaa mid saaxiibkii uu leeyahay.
Nasiibkaygu wuu i caawiyey, jaceylkaygana wuxuu u egyahay mid ay ku guulaysan doono maadaama aan Yaasir lambarkiisa helay. Waa inaan wacaa si kastaba ay igu qaadato nambarku i siiyey. Helo, assalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
See tahay xaaladda?
Yowa.
Walaal, waa gabar aan aqoonin, Yaasir baa lambarka ay soo siiyey. Yaasir ma heli karaa?
Waa yahay, dhib ma laha, anaa kugu geenay.
Haye, waayahay, waan kaa sugayaa, iigu geyna adeer.
Isagu waa mid iska danyara oo ka shaqeeya geerish, wuxuuna ka dhex raadsadaa nolol maalmeedkiisa. Wuxuu ka soo raadinayaa goobtiisa shaqo si uu ugu dhiibo moobaylka gabadhii soo wacday.
Saaxiib, arrin baa jirtay, ma wada fadhisanaa?
Maxay ahayd arrintaas?
Gabar baa soo wacday, ma jirtaa gabar aa lambarkeyga siisay?
Way jirtaa, waa gabadha maalin waddada kulmaynay. Shalay aan is aragnay, lambarkayga qaatay, maadaama lambarka la haysanin lambarkaadan qoray.
Way soo wacday, waxayna iga codsatay inaan taleefanka kugu keeno. Hoo taleefanka ee gabadha la hadal.
Halo.
Haa, waa qofma?
Fiican Yaasir, ii waran.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa gabadha shalay. In badanna waan ku raadinayay, telefoon waxba kaagama sheegi karayo, ma is arki karnaa?
Okay, waa aqbala kulankaaga, lambarkaagana waa haystaa, anaa SMS aan kuusoo sheegay xilliga kulmayno.
Haye, waayahay, waad mahadsan tahay.